Abiibna Ilaahay baa og wuxuu qabo. Idina waad horyaacaysiin oo geel baad ku casuumaysiin. War damiirkii maxay niga qaaday? War dadnimadii maxay niga qaaday? War mahooye unbaa mar walba heeran? War mahooyaa heeran? Maanta Maxamed Abiib hooyadii koomay ku jirtaa. Waxa weeji kaayaga haldoorka ah ee maanta hadla na waa tasaa loo galayo, ee madaxa kiish loo gelinaayo, ee la qafaalanayo. Maxamed Abiib waa la qafaashay maanta. Inuu nool yahay iyo inuu dhintana cid war ka haystaa ma jirto. Annaga maxaana lagu xidhxidhayaa? Maxaana lagu haystaa? Annagu dulmi baan qabnaa. Hooyooyinka gobolka Awdal haddaan nahay, dulmi baan qabnaa.
Madaxay ka dileen maanta dee, sidii maskay madaxa uga dileen.
Magaalada Bori ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta ka tagan mudaharaadyo la xidhiidha xadhiggii shalay loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib. Saacado kooban gudaheed ayaa waxay magaalada ahayd bandow. Ilaa haddana magaalada qaybo ka mid a waxaa ka socda mudaharaadyo la xidhiidha xadhigga loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib. Haddaba qaar ka mid a oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen loo geystay waxyeello, tilmaameen wax laga xumaado xadhig Maxamed Abiib. Haddaba iyaga oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba loo diiday saaka furaan ganacsigoogii. Iyaga oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen.
Dumarka intaa leeg baa timaha intoo la qaawiyo, dharkii laga daaday, timaha intoo la qabtay oo dhulka lala dhacayay. Dhagweyn waxaa lanoo soo goostay maydhidii odaxda lahayd, damtaa lanagaga saaray. Markaa dowladda Somaliland dee sidani si maha inagu haysaaye, dee way noo caddaataye. Ragga iyagiyow, waxaad hagranaysiin iyo waxaad dhowranaysiin anugu garan maaye. Annaga waana la laayay, dumarkii waa la xidhxidhay, raggii waa la xidhxidhay, cid hadlaysaa ma jirto. Idina madaxweyne baad soo horboodaysiin ood kolla gobol geynaysiin, kolla Quljeed geynaysiin, kolla Xariirad geynaysiin, madaxa Xariirad dhirku karinaysiin. Ummad magaaladiinni baaba caynkan oo qiiqaysa, maxaa Xariirad inaad ugu casuuntiin idinku tulga? Waar Ilaahay ka cabsada oo rag baa tihiine, dhiig isku yeela oo waar dhinac isku dhinacuun isku laguduud halayn, dhinac laydinugu soo hagaa lama garanaya. Bal odaygii oo inankii nii xidhay oo dhibaatadii wada oo qaskii wada baad idiguna hor boodaysiinood soo dhaweynaysiinood huteella geynaysiinood ilaalinaysiinood. Maxaad ilaalinaysiin? Maxaad ilaalinaysiin? Maxay tahay waxaad dhowrinaysiin? Maxay tahay? Maanta haddii 12-ka haddii caawa maqribka ku gaadho Cabdi ayuu lasoo sii dayn waayo, annagu waxa dhaca shaqo kuma lihin. Dowladdu iyadaa mas-uul ka ah, iyadaana qaadanaysa damaanada. Ha la soo sii daayo, waxa lagu haystaa ma jirto. Kii hadlaba saasaa loo cadaadinayaa, kii keli hatii hadlaya ee gobolka u hadlayana sidaasaa loo galay, saasaa loo dilaya, goor walba saasaa loo jirdilaya, saasaa loo xidhaya. Maantana meel lama kusoo lama garanayo. Annagu waxaan rabnaa Somaliland nabad haddii laga rabo, Maxamed Abi ha la soo sii daayo.
Waxa weeye maanta jidhkayga meel nool ma lihi, dhiigun baana iga soo daadanin. Waana la laayey. Waxaan ku yidhi ablihi raayoo dhan waa la laayey, hooyooyinkii waa la laayey, qaar badan baa xidhan oo lagu wada guray. Waxa weeye anigu maanta markay dhulka ii rideen ayay, maxaan dhahdaa, iga tegeen. Maanta waxa weeye tacaddi baan qabnaa, waxaan qabnaa gumaysi baan qabnaa, annagu gumaysi baan qabnaa. Hooyooyinka gobolka Xays haddaan nahay, raggayagii baan na eryanaya, raggayagii baan meel aan ka fadhiisana laanaay. Waxa weeye waxaan nahay hooyooyin isku tegey oo maad aragtaaye gobolka danta ka jirta baan iskugu tegnay in aan, maxaan dhahdaye, aan ku kaashilin urursano. Maadaama oon iskugu tegnay, waxa weeye kaaga kaayaga dhibaataysan ha ka hadlinaa nala leeyahay. La mid baan ahay, la mid baan ahay, dareen baan leeyahay, hooyaan ahay. War waxaan ini leeyahay, war dareen yeesha.
Cod dheer iyo cod gaaban ku sheegaynaa. Horta annagu dhibta iyo cudurka la doonaya inuu imanayaan sheegaynaa. Annagu islaan kasta oo la dilaayay cid bay ka soo jeedaa, cid bay u dhaxday, cid bay dhashay. Waxa weeyaan haddii laga digtoonaan waayo wax waaraya maaha. Dhibaatadayna wax sidaa lagaga hortaga maaha. Inaa la iscaburiyo oo la isku cagajugleeyaana horta wax loo dulqaadan karaa maaha. Cid kasta ay damiir bay leedahay. Maanta dhibtugu intay tahaa lagu koobaaye waa la ballaadhinaya, waa la baahinaya. Cidda ballaadhinaysa ee tacdiyaddaa geysanaysayna waa mas-uuliyiinta gobolka. Laakiin teeda Maxamed Abiib cidda xidhina waa la garanayaa, dhibta cidda u geysatayna waa la garanayaa. Annagana cidda nagu daba jirtaay dee cid naga fog maaha, cid aan cid kalena uma sheegayne. Laakiin dadka waxaan ugu baaqayaan u sheegayaa sidii la iskaga qaban lahaa horgallada gacanta sidii loogu soo.
Waa Maxamed Khalaale Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Universal TV, Boorama.